Halkani waa Alxaqiiqa.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona, Alxaqiiqa, Alxaqiiqa, Alxaqiiqa weeyaan xogtu meeshay taa.
Barnaamijkeennu caawa wuxuu noqonayaa xadhigga oo reer Somaliland ay qalad ka fahamsan yihiin. Kaasaan muhiim u arkaa inaan kaga hadlo oo aan kaga hadli doonaa. Aan bilaabaye xadhigga waxa uu la socday dowladnimada oo horteed muu jirin, ee waxaanu nahay dad xoolo dhaqato ah oo salaadiini xukunto oo nin weliba xooggiisa iyo itaalkiisa ku joogo halka uu degan yahay oo waxna ka dhexeeyaan haddii Alla kuu rumayo wada nool oo isdila oo xoog isku muquuniya oo isdhaca, haddana wada nool oo xeerar ku wada nool. Dowladnimadu markay noo timi ayuu xadhigguna la socday. Waa la mahadiyey oo adduunkii aynu ka oodnayn ayaynu ka mid noqonnay. Way ma badna xilliga dowladnimadeenu soo gaadhay oo raggii dowladnimadii ugu horreysay soo gaadhay ayaa weli nool. Markaa lama odhan karo muddo badan baynu dee dowladnimada haddii Alla kuu rumay sida adduunyada qaarkeed dee aynu ku soo jirnay oo Itoobiyada inoo muuqataa dee dowlad bay ahayd markii Afrika la qaybsanayay, baarlaman lagu qaybsanayay 1884 dowlad bay ahayd. Markaa teenu dee way kooban tahay oo raggii soo gaadhay baa nool. Markaa xadhiggu waa inoo wada dan. Rag waaweyn oo muddo kara oo aan tuhunsanaa oo weliba qurbaha jooga oo nasiibkoodu siiyey dalalka caalamka ee sida loogu nool yahay iyo sida shuruucdu tahay iyo sida qabyaaladii looga xoroobay iyo sida aanay qabyaaladdu qofnaba dan ugu jirin arkay iyo guulaha adduunku gaadhay ayaa haddana u fikiraya si guracan oo qof la xidhay oo broseskii ku jira oo inuu dembi galay iyo in kale aan cidibo ogeyn odhanaya sidee loo xidhaa. Waana ayaan darro. Qaar baa iska odhanaya xadhiggu xal maaha. Haddaanu xal ahayn, haddaama in qofka la dilaaba xale, qofka aniga dembiga gala ama adiga kaa gala haddaan la xabisin oo la xidhin, sow gacanta isula tegi mayno oo gam iska siin mayno. Bal caawa qiyaas 24 saacadood haddii ummadda laysku fasaxo oo boliiska iyo shookiyada iyo nidaamka dowladnimada faraa laga qaado, ma lagu wada noolaanayaa magaalooyinka? Gacantaas laysula tegaya, lacag lagu haysan maayo, dukaan u furaan maayo, telefoonkaaga gacanta ku qaadan maysid. Waa la kala haddii waa la ismuquuninaya, xoog baa lagu kala qaadaya wax walba haddii saacado shaqada biliisku joojiyaan. Marka qof kale qof yaan la xidhayn waa qof bilaa caqli ah oo aan waxba u kala socnayn iyo mid badrheerhaya oo ku soo gabanaya waxa oo waddankaasi inuu fawdo noqdo doonaya oo muraad kala leh. Waa labadaasun, kaa aan waxba u kala socnayn iyo kaa ujeeddada gaarka ale badrheerhaya ee ay dhibayso dowladnimada iyo wanaaggaasi. Inta badan waxaan arkaa dad cudurkooda haya aad garanayso oo qaar doorashadii maxaa la nooga badiyey ilaa maanta taagan oo ku dagaalamaya oo tacsideedii fadhiya, iyo qaar kale oo kuwii shalay dowladdan dhisaya ee sacabka u garaacayay ee madaxweynahan garab taagnaa Ee haddii Alla kugu roon yahay hiil iyo hooba la garab taagnaa oo moodayey in dowladnimadani ahaanayso wax laysu dhiidhiibo hagbada oo laba qolo oo quri waddanka ay wada leedahay. Qaar badan baa saa u haystay oo markay waayeen maryaha tuuray. Qaar baa markaanu dowladdii qaranka qarannimada leena waar ka daayana dhiqi maysee odhanaya reer baad difaacaysa oo ka dhigaya dowladnimadii iyo dalkii bay reer leeyahay. Adee reer ma leh. Shalay markii tan dowladdii tan ka horreysay ay jirtay waynaani saqoonay sidaa maantaba aanu haddii Alla kuu roon yahay u leeyahay waar ka daaya ayuun baan u lahaa sacabka ugu garaacayay, anigoo arkaya wax badan inay qaldan yihiin oo ay tan maanta joogto ka qalad badnayd ayaan haddana muxaafid ahaa oo aan ogaa inaan weli waxaysto dadka kala dhaamo oo kuwa hareerahayga jooga aan ka wanaagsanahay. Shalay markaanu shacabka dowladdii hore u garaacaynay ma qabiil baanu taageeraynay? Dowladdeedaanu taageeraynay. Labadii ninee aanaan dooran ayaana xukumayey. Axmed Shiiraan ayaanu doorannay oo madaxweynihii la doortay ahaa. Haddana waxba iskuma keen sheeganoo waxaana xukumayey marna Xirsi Xaaji Cali oo prime minister sharci darra oo qeyrar sharciga noo ahaa. Markii uu tegeyna Maxamuud Xaashi baana xukumayo prime minister noo ahaa oo wuxuu doono magacaabayey oo wuxuu doono eryayey oo awoodda ugu sarraysa lahaa. Waxaaba anagoo og oo garanayna ayaanu shacabka u garaacayna. Kuwa lacagta ka qaata ee dowladda ku xidhan ee ay masruufto ee markay Hargeysa tagaan hudheellada u kareeyana annagu maanaan ahayn. Kitaab baanu ka maraynaa fijaan ay leedahay inaanu weligeena soo gelin. Shacabkaanu garaacaynay, war dowladda inoo daayay baanu lahayn, waanu garab taagnay. Waxaanu ogeyn in ay haddii Alla kuu runyay meel xun aanaan joogin. Markaaba kuwii shalay toole aanu ka oggolayn in ayagoon la dooran ay madaxweyneyaal noo ahaadaan ayaa maanta laga fadhiyi lahay. Waa Maxamuud Xaashi ninka Burco iyo Ceerigaaba iyo haddii Alla kuu roon yahay Caynaba iyo bari oo dhan isaga dab qaadaya ee carruurta soo diraya. Wax allaale iyo wuxuu cid ku yeelayaana ma jirto. Kursina ku fuuli maayo, xisbina ku heli maayo, madaxweynena ku noqon maayo. Carruurtaasunbuu carruuraha kale khayrkood ka reebaya oo uu haddii Alle kuu roon naxli dadkooda u gelinaya dalkooda. Wax allaale iyo wax cid ku yeelaya ma jirto. Kolba dhan buu inagaga imanaya. Waxaan leeyahay ilma adeerayaal, shalay markaas kaaya nasinayseen ee Maxamuud Xaashi iyo Xirsi Xaaji Cali ay iska kaaya nasinayeen ee kolle Muuse Abukar noo talinayay prime minister aana dooran noo noqonayay, kolle Maxamed Abukar noo noqonayay, ilma adeerayaal dee xoog nagumaydan qabsan. Caqligan aanu leenayna waanu lahayn, waanu idin garab taagnay. Haddana waxaanu garanaynay in cid noo kiin dhaanta aanay jirin. Tii uun baanu maantana leenay, tii uun baanu leenay. War maanta kuwii ilmaadeerayaal caban lahaa idinkoo shalay kursiga ka kacay ee caban lahaa ma tihidin. War kuwii ummadda ka fadhiyi wilacayd ma tihidin. Waa loo garaabaya ragga qaylinaya kursiga u waashay ee maryaha u tuuray. Shalay baa laydiin Somaliland idin dooratay, shacabkaanu idiin garaacaynay, annagoo ku qaaraanaan dooran baa noo talinayay oo waxay doonaan samaynayo, saqda dhexe guryaha ku dhacayay oo inan yar oo maasij u qortay xidhayay. Waxaan leeyahay caqligu ha idin shaqeeyo. Cadow aanana kala jeclayn baa inagu hareersan oo aan midkeenna bixinayn. Ninka waddanka haysta ninkuu u muuqdow barruu inaga tegaya. Kuwii hore inoo talinayayba way inaga tageen oo ninkaba joogo. Haddaad shalay kan dooratay oo waxaad ka doonaysay aad ka weyday oo aad muraad lahayd, dee codkii aad ku dooratay waad haysaa, beritoole ama urur ku samayso ama mid kale ku dooro oo kana ku rid, laakiin lagaa dhegaysan maayo waxaa waddaan. Shalay waxaa la nagula dagaalamay mujaahid ayaa ka hadlaysaana kii dalka ugu sarreeyey ugu mujaahidsanaa ayaanu sacabka u garaacnay. Cabdiraxmaan Axmed Cali buu ahaa. Mujaahidnimada la sheeganayo dalka markii la soo galay isagaa inoogu sarreeyey.
Kii dalka xoreeyey buu ahay, qabtay ee caqligiisii ku qabtay ee ilaa Xamar ka riday dagaalka ee Caydiid iyo Axmed Cumar Jees halkaa kama bixiyey. Khasaaraha iyo faa'iidada SNM lahayd markii dalka la qabsaday iyo magacay lahaydba kii lahaa buu ahaa ee Axmed Siilaanyo uga dambeeyey. Mujaahid baa nagu wareerinaysaane, nin ka mujaahidsanaa ma jirna Cabdiraxmaan Axmed Cali. Sacabkaanu ugu garaacnay, qalad baanu ugu garaacnay, wuu ina bari furay, taladii iyo go'aankii iyo dowladnimadii wax ka dhisay wuu nagaga baxay. Waa nagu layseen, waa isugu kaaya tagteen. Sax baanay haydoo marar badan baan ka hadlay anugu inay sax ahayd baan qaray. Raganimaduna waa inaad qato qaladkaaga qarato. Kiibaa mid la mida maanta ku jirtaa, mid u eeg baa ku jirtaa. Filina maayo inaad isku wada raacaysaanoo inta badan dalkooda ilaashanaysa oo ana ka marag furaya in laakiin badheerhaysa ayaa jirta oo aan la dhegaysan karin. Waxay ku hadlayaan haddii qof inaga mid ah gobolku doono ha ahaadee oo reer Somaliland qalad lagu xidho, iyo haddii qalad hantidiisa lagu qaato, iyo haddii waxaan qabanayn lagu sameeyo, waanu idinkala mid baanu nahay. Laakiin taabsiiya qaylan looma baahna. Qaar baan arkayay lahaa diyaaradaa lanaga xidhay. War diyaaraddu tan Maxamuud Xaashi uu ruqsadda u sameeyey miyaan ahayn Soomaaliya ee ku fadhiisanaysa dalka ruqsaddii Soomaaliya? Taasaa diyaarad laydinka xidhaya. Ma ninka dalka dhan faasaxay ee ruqsad ku bixiyey diyaarad Xamar ka timi ayaa leedin diyaarad baa lanaga xidhay oo dalka la leeyihi? Dee noo keena ruqsadda haysteen Somaliland haddii laydinka xidhay, ummadda soo hordhiga. Waxaad tiraan wataa diyaaraddii aan wakiilka ka hayn ruqsaddeedii Somaliland, soo hordhiga, badka soo dhiga, annaga idinla dagaal geliya. Haddaanay ahayn, war dadka qaladka ka daaya gardarrada, oo dalka ka daaya fowdada, oo maatida iyo carruurta ku kicinaysaan beenta ka daaya ee naxliga gelinaysaan. Ilan qaar baa run moodaya aan caqli ku jirin waxna ku hadlaysaan. Ilmaha reer Ilaahay ka xishooda oo ummadda ka xishooda oo beenta iska daaya. Annagaa idinla dagaalgelayna haddaad ruqsad haysataan ay Somaliland ku qoran tahay oo laydinka joojiyey. Ma haysaan, bannaankaa soo dhigi laydi. Waxaanu ognahay waxaa loo joojiyey diyaaradda Carabtu leedahay ee aad sheeganaysaan idaan shaqada ku lahayn. Waxaa loo joojiyey ruqsaddii ina Xaashi bixiyey ee qaldanayd ee aan dowladnimadeena iyo qarnimadeena ka hor imanaysay ayaa loo joojiyey. Haddaan loo joojin oo haysaan mid Somaliland ay haysatay, ummadda soo hordhiga. Hadday sidaa tahayna intaa garanaysaan baa laydinla garanayaa. Waa runmaa reer ummadda ka xishooda ka daaya. Dadka reer Somaliland kana waxaan leeyahay guud ahaan xadhiggu waa danteena. Bini aadamka sax iyo qaladba waa loo xidhi karaa. Haddii lagu waayana wuu iska soo baxaya qofku, haddii lagu helana waa inta la xukumo moo dhammaysta xadhiggii xukunkiisa. Qof qura xukunkiisa la xukumo dhammaysta maba arag anugu, si uu ku soo baxba waa la saamaxa. Waxaan leeyahay markaa xadhig xal maaha kuwa lahow. Haddaama waxaa xala in la isdilo, xalku waa xadhigga. Waxaa shookiyada iyo steeshinada iyo boliiska loo samaystay waa xadhig. Dowladnimadeennay ka mid tahay xadhiggu. Waxaan leeyahay nimanka warbaahinta la taagan qaylada iyo haddii Alla kuu roon yahay hadalka warmaatida iyo dumarka waa looga fadhiyaa inay qayliyaan iyo inay cadhoodaan iyo inay caytamaanba, oo maati bay u yihiin. Gabadha ama walaalkeed la xidhay ama aabaheed la xidhay ama inankoodii la xidhay ee aan iska dumarka ah, waxay ku catowday iyo waxay ku hadashaba waa loo garaabaya. Waxba odhan maayo hablaheena qaylinaya ee meelaha ka hadlaya, laakiin ragga waaweyn ee shaashadaha imanaya ee waxaad ogtay la soo istaagaya, waar odayaal ma tihidina, ka xishooda ummadda. Odaygu waa qofka caqliga ku hadla.
Ee marka laga gardaran yahayna garnaqsada, ee wax macquula loo garaabayo ku hadla, marka arrini timaadana sida odaynimadaa u hadla, ee mar walba xaqiiqda hadalkiisu ku fadhiyo, kaasaa odaya. Cumaamadda iyo koofiyadda la iska soo qaadanaya odaynimo ma noqoto. Caqliga qofka waxa wax ku kala soocan yahay, waxaa lagu kala garanaya markuu hadlo. Xalay toole dumar baa hadlayey, dumarkaasi inan la xidhay bay u hadlayey, inantu inay qaldanayd bay ka garaabeen, waanay cawdeen. Waa macquul, waa wax loo soo joogsan karo qofku inuu qaladkiina ka garaabo, madaxdiisana uu cawdo. Rag baa hadlay kale oo isla xaafadda hablaha hadlaya, xaafadooda ah, isla xaafadayada ah. Iga walla raggaa hadlay iyo dumarkaa hadlay cerka iyo dhulkay soo haay. Ninka Boqorraabi leedhaayo hadalkiisa aan dhegaystay iyo hablahaas aan hadalkooda dhegaystay, dee waxay suu ahaayeen cerka iyo dhulka. Dee magacun buu ninkaasi boqor ka sheeganaya iyo raganimo. Hadalkiisu midna kuma jirin, caqli kuma jirin, raganimo kuma jirin, akhlaaqi kuma jirin, odaynimo kuma jirin, boqornimada uu sheeganaya kuma jirin, carruurta kuma hadlayin wuxuu ku hadlayey. Dumarkii hadlayeyna 101 bay baanayeen oo way garaabeen oo way raganimo hadleen oo way caqli hadleen, oo qofka dhegaystaaba wuu soo joogsanaya. Inantaa ay ka dalbadeen xadhiggeedana qofkii dhegaystay mas-uuliba wuu soo joogsanaya. Hadalku waa kaa. Waa inaad garowdaa, waa in waxaan aynu wada leenahay aad garataa. Ninka maanta madaxweynaha ka ahi berri wuu iska tegaya, sidii kuwii hore u tegeen buu u tegaya. Haddaad shalay madaxweynaha ku dooratay labadiina dhulka wada yeelanaya oo aad maanta weyday, dee adeerow isdeji, socon maysay. Haddaad madaxweynaha ku dooratay shalay, kuwa kaluu kaaga dhow kaaga soo dhawaysanaya oo caqligaaga ku shaqaynaya oo shirkaad u gelaysaa oo ummaddii o dhan uu ka ootay, dee adeer dadkaad kala mid tahay. Waxaa naga dhaadhicinaysaan madaxweynuhu hadduu cid qabyaalad ku raacayo, dee Maxamed Abu Saciid buu ku raaci lahaa. Waa kii yidhi ganacsigu waa xore, halkaa ka baxa. Waa kii ugu dhowaa loo tuhunsanaa. Ninka kaas u samayn waayey haddii Alla kuu royn saaxiibtinimo iyo tolliimo, dee nin kalena u samayn maayo. Taasaanayna wada dhaqaysa. Ilaahay ha laga boqo oo ummadda ha laga xishoodo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Kuguna wanaag badan qofkuwaanadaadiyo wax ku qaata hadalkii. Uguna wanaag badan qofkuwaanadaadiyo wax ku qaata hadalkii. Ana ku waramaye weedhayda maqaano wadnahaaguyoon naxariista weliga kala wareego. Ana ku waramaye weedhayda maqaano wadnahaaguyoon naxariista weliga kala wareego. Wehel kuma noqoye qofka labaa wajilaha alla dhigaani wacaado jacayl allagula wadi waqtigaaga yuul jacayl allagula wadi waqtigaaga yuul. Wehel kuma noqoye qofka labaa.
Jacayl aan lagula wadin waqtigaaga yuulun, jacayl aan lagula wadin waqtigaaga yuulumin.
Wayaha adduunkiyo
Taariikhda kaawey waxa loo wakiishaa ninka waaya aragay. Kumaqan maayo kola waay maysid waxyeeladan ku gaadhay walaacina
Kolla kolla walaa walbahaarin.
Isku baaqan maayo
Kolla waari maysid.
Lawalbahaaray warabaha ku cunaya wehelkuma noqoy
Afka laba wajiya dhigani wacaado
alla dhigani jacayl
aan lagula wadin waqtigaaga yuulu
waqtigaaga jacayl aan lagula wadin waqtigaaga yuulun. Warabaha ku cunaya wehelkuma noqoy afka laga wajiyaa alla dhigani wacaado jacayl aan lagula wadin waqtigaaga yuulun.